Kulanka guddiga uu shir guddoominaya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa looga dooday sidii loo dardargeli lahaa qorshayaasha ka dhanka ah dhaqaale ururinta Al-Shabaab. Shirkan oo ay goobjoog ay ka ahaayeen xubnaha guddiga oo kala ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta, hay-adda NISA, hay-adda warbixinada maaliyadda iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa laga soo saaray warmurtiyeedkani. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xoojinaysaa dadaalka lagu burburinayo dhaqaalaha iyo maaliyadda Al-Shabaab ay u adeegsadaan maalgelinta howlgalladooda. Dowladdu waxay dejisay qorshe gaar ah oo lagu curyaaminayo dhaqaalaha si loo xoojiyo amniga lagana hortago khatarta Al-Shabaab. Qorshaha curyaaminta maaliyadda Al-Shabaab waa xeelado iyo tallaabooyin kala duwan oo loogu talagalay in lagu aqoonsado, la baaro, la xanibo, cadaaladana la hor keeno dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee sharci darrada ah. Qorshahan waxa uu dowladdu ka caawiyey la dagaalanka maalgelinta Al-Shabaab, wuxuuna xoojiyey hufnaanta guud ahaan ee nidaamka maaliyadeed ee dalka, islamarkaana horseeday kobaca dhaqaale iyo xasiloonida dalka. Kulanka ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xoojisay dadaalada lagu burburinayo dhaqaalaha iyo maaliyadda kooxaha argagixisadu ay u adeegsadaan maalgelinta howlgalladooda guracan. Dowladdu waxay dejisay qorshe gaar ah oo lagu curyaaminayo dhaqaalaha argagixisada si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago khataraha argagixisada. Qorshaha curyaaminta maaliyadda argagixisadu waa xeelad iyo tallaabooyin kala duwan oo loogu talagalay in lagu aqoonsado, baaro, xanibo, cadaaladana lagu horgeeyo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee sharci darrada ah. Qorshahan wuxuu dowladda ka caawiyey la dagaalanka maalgelinta argagixisada, wuxuuna xoojiyey hufnaanta guud ee nidaamka maaliyadda dalka, isla markaana horseeday koboc dhaqaale iyo xasiloonida amni ee dalka. Dowladda ayaa qaaday tallaabooyin muhiim ah oo loo qorsheeyey in lagu bartilmaameedsado dhaqaalaha kooxaha khawaarijta, waxaana la gaaray guulaha hoos ku xusan. 1, waxaa si rasmi ah loo xiray in ka badan 575 taleefan nambar oo ay argagixisadu u adeegsan jireen cabsigelinta, hanjabaadda iyo kaydinta lacagaha baadda ah. 2, 21 xisaabaad bangi ama bank accounts oo ay isticmaalayeen argagixisadu ayaa iyana la xiray. In ka badan 88 xisaabaad ganacsi ama merchant accounts waxaa loo yaqaano oo loo isticmaalayay ururinta lacagaha baadda ah iyo lacagaha iyo lacag dhaqidda ayaa sidoo kale la xiray. Waxaa cadaaladda la horgeeyay xubno badan oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada, kuwaasoo si gaar ah ugu howlanaa ururinta lacagaha baadda ah ee laga qaado ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu guulaystay in la beegsado horjoogayaal ka tirsan argagixisada, kuwaasoo u qaabilsanaa maaliyadda, iyadoo si weyn loo wiiqay hoggaanka iyo isku xirnaanta shabakadda maaliyadeed ee kooxaha argagixisada. Waxaa la burburiyey bara kantarool oo kooxaha argagixisadu u adeegsan jireen ururinta lacagaha baadda ah iyo xarumo lacagaha ay ku kaydsan jireen. Dowladdu waxay ku guulaysatay dadaaladan iyadoo kaashanaysa shacabka iyo shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Waxaa wacyigelin ballaaran loo sameeyey bulshada si ay uga digtoonaadaan khataraha maalgelinta khawaarijta, isla markaana uga qayb qaataan la dagaalanka maalgelinta khawaarijta. Sidoo kale, dadaaladan ayaa ka hirgalay heerarka kala duwan ee dowladda. Ujeeddadu waa in la dhiso iskaashi qaran oo midaysan, lagana hortago khataraha khawaarijta heer kasta. Dowladda federaalku, iyada oo ka duulaysa waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dhowrista sharciga iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, Waxaa ka go'an fulinta qorshaha qaran ee ka hortagga lacag dhiqista iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Ugu dambayn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si adag uga digaysaa in bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku lug yeeshaan falalka la xiriira baadda ay argagixisadu shacabka ka qaado.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin.
Marka dardargelinta aan isu wada sheegayno oon ku dardaarmayno waxay ahayd, cadowgu mar walba wuxuu la soo baxayaa tabo cusub iyo xeelado ayuu la yimaadaa. Marka inaan muwaadinkeena la wargeliyo oo lagu wargeliyo, digniinana loo diro cid walba oo mataqaana sharciga aanan u hoggaansamin ama sharciga ag maraysa oo baal maraysa. Inaan bogaadino muwaadinka Soomaaliyeed, bulshada guud ahaan ee ganacsatada runtii u hoggaansantay sharcigana ku dhaqanta, na aad baan u bogaadinaynaa. Waa wada shaqayn guud cadowgan khatarta ku ah dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna ku ah in la iska kaashado, dhammaanteen iska wada kaashano ayaa wargelintan maanta loo sameeyey. Waxaa aada loo xoojinayaa wada shaqayntii, waxaa aada loo xoojinayaa iskaashigii, waxaa la rabaa in la daboolo wixii galdaloola ah oo kasoo bixi kara inay cadowga ka faa'iidaystaan oo ay usoo maraan. Waxaa noo ballan ah oo aan warmurtiyaadkan maanta usoo saarnay.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab.
Wuxuu kusoo beegmayaa marka maadaama horay barnaamijkan uu socon jiray, waxaa soo dardargeliyey ama soo muxuu ahaa laba kacleynta loogu sameynaya waxay tahay, waxay kusoo beegantay bishii barakeysnayd ee Muxaram ama sanadka cusbaa oo ay khawaarijtu isticmaalaan waxa la yidhaahdo zakawaad baan qaadaynaa been ah oo sharciga islaamka markii laga feeriyey iyo shuruucda laga feeriyey lagu sifeeyey inay tahay baad. Si loo joojiyo marka baaddaas, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan si ay uga digtoonaadaan maalgashigaas, maxaa la yidhaahdaa, ama muxuu ahaa siinta lacagaha la siinaya argagixisada nooc kastoo ay tahay, iyagoo ku tilmaamaya zakawaad inayna zakawaad ahayna ay culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay aad uga hadleen. Dhinaca sharciga wuxuu ka qabayna wasiirka cadaaladda uu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan u sheego hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee isku dayahayo in ay siiyaan waxaas baadda ah oo sharci darrada ah oo ay ku maalgelinayaan khawaarijta ama kooxda argagixisada, in ay ka digtoonaadaan baan horta shacabka uga digahayaa marka koowaad, oo aan leeyahay ka digtoonaada waxaad maalgelinaysaan ama aad muxuu ah wax siinaysaan waa argagixisadii weeye. Sharci ahaanna lama ogolo, diinta islaamkana kuma bannaano in khawaarij la maalgeliyo oo la siiyo maxaa la yidhaahdaa waxa ay ayagu ugu yeerahayaan laakiin baadda ah. Waxaan rabaa inaan marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed, mar haddii aan maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa la siiyey maxaa la yidhahdaa wargelintan maanta la siiyey, inay ka digtoonaadaan oo bannaanka ay ka maraan ay tahay. Hay'adaha amniga waa in ay dabagal dheeri ah ku sameeyaan oo ay muxuu ahaa qofka ay ku qabtaan ama la ogaada arrimahaas inuu ku leeyahay ay hor keenaan sharciga si looga qaado tallaabadii sharciga waafaqsanayd.